Waxaan baranaynaa, maxaa la dhahayay, shuruucda pluralska. Shuruucda pluralka ayaan baranaynaa. Marka waa xogaar waan soo taabtay ayaan filayaa. Marka apostrophiga baranayna waan soo taabtay ayaan filayaa. Marka sharciga waxa weeyaan, most nouns make plural by adding s. Most nouns, magacyada badidood, s ayaa gadaal ka raacinaysaa si aad plural uga dhigto. Plural marka si aad jamac uga dhigto, wuxuu ahay book ayuu ahay, waxay noqonaysaa books ayay noqonaysaa. Books, s ayaa gadaal ka soo raacayso, marka buwaag ayay noqonayaan. Laakiin badidood saas weeyaan, laakiin qaar kasoo harayo ayaa jira oo sharcigani s-ta keliya raacayso aanan waafaqaynin. Kuwaasi maxaa weeyaan? Maxaa la sameynayaa ayagana? Waxaa la sameynayaa nouns ending with x, kuwa ku dhammaanaya x ama ku dhammaanayo cha, ch, ch, ama kuwa ku dhammaanayo sy, waxaad ku daraysaa es ayaa ku daraysaa. Fahan marka sharcigan, meel ku qoro, iskuna daynaynaya xifdiso. Magac walba oo ku dhammaanayo x iyo midka ku dhammaanayo ch ku dhammaanayo iyo midka ku dhammaanayo sh ku dhammaanayo, waxaad raacinaysaa es ayaa gadaal ka raacinaysaa. Es ayaa gadaal ka raacinaysaa. Tusaale ahaan hadda watch waa saacad weeyaan. Watch saacad waayo. Waxay ku dhammaanaysaa ch ayay ku dhammaanaysaa. Maadaama ch ay ku dhammaanayso, maxaan sameynaynaa? Es ayaa gadaal laga raacinaya. Watches ayay noqonayaan. Watches, saacado. Tusaalahan kale aan fiirina marka. Brush wuxuu ku dhammaanayaa sh ayuu ku dhammaanayaa, sh ayuu ku dhammaanayaa. Maxaa gadaal laga raacinayaa? Es. Brushes ayaa leedahay, brushes. Box wuxuu ku dhammaanayaa x ayuu ku dhammaanayaa. Boxes, boxes, ex ayaa gadaal ka raacinaysaa. Waa fahanteynaan rajeynayaa. Sharcigaasi waa muhiim waaye. X iyo ch iyo sh inaad mar walba es aad gadaal ka raaciso aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sideeda u xifdi, insha Allah. Tusaalayaal fara badan waa inoo soo socdaan, cashirada soo socda ayaan ku arki doonaa. Waxaa inoogu xigo for nouns ending in a consonant followed by y. Magac ugu dambeeyo uu ku dhammaanayo consonant, kadibna ee y kuu soo raacayso, waxaad samaynaysaa yda ayaa tuuraysaa. Yda markaad tuurto kadibna waxaad gelinaysaa ies ayaa gelinaysaa, ies. Marka sharciga waxa weeyaan waa in uu consonant soo raaco. Consonant, kadibna ee y kuu soo raacdo, plus y kuu soo raacdo. Markaas magacaas waxaa samaynaysaa yda ayaa meesha ka saaraysaa. Yda ayaa meesha ka saaraysaa. Yda markaa meesha ka saarto, waxaad ku bedelaysaa ies ayaa ku bedelaysaa. Markaasoo kale tusaale waxaa leedahay dictionary. Dictionary waxaa ujeedaan r oo consonant ah iyo y ayaa isa soo raacday. Marka maxaa lagu sameeyey? Ydii ayaa meesha laga takhalusay, kadibna waxaa lagu sameynayaa i iyo e iyo s ayaa lasoo raacinaya. Marka waxaa leedahay dictionaries ayaa leedahay, dictionaries. Marka insha Allahu cashirka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. U diyaar garooba cashirka xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.